Halkan waa xarunta dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana maanta xubnaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley uga furmay kalfadhigoodii labaad fadhigiisii koowaad ee xubnaha golahaasi ay yeeshaan. Waxaana muddada uu kalfadhigaasi socdo lagu falanqayn doonaa afar qodob: in xog iyo warbixin laga siiyo xubnaha golaha cusub xilwareejinta labada gole, in guddiga fulintu ay la wadaagto xubnaha golaha sibeej cusub uu bilaabo xubnaha golaha deegaanka ee cusubi, iyo qodobka labaad oo ahaa in miisanadii 2021 lala wadaago xubnaha golaha deegaanka ee cusub. Qodobka saddexaad ee laga hadlayo kalfadhigani ayaa isna ah samaynta guddi hoosaasyada xubnaha golaha iyo sidoo kale xeerka anshaxa iyo xeerhoosaadka xubnaha golaha ay isticmaalayaan muddada ay xilka hayaan. Waxaana kalfadhigaasi shir guddoominayay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley iyo maayar ku-xigeenka iyo sidoo kale xubnaha golaha deegaanka. Maayarka ayaa uga mahadnaqay xubnaha golaha deegaanka degmada Gabiley taariikhda cusub ee u jeexeen fadhiga xubnaha golaha deegaanka degmada Gabiley ee ah in kalfadhigu socdo labada gelinba. Maayarka oo ka hadlaya ajandaha kalfadhigana ayaa yidhi:
Maantoy taariikhdu tahay 3dii bishii toddobaad 2021-ka, waxaa halkan nooga furmay oo nooga bilaabmay kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka, oo runtii goluhu uu kaga hadlayey afar qodob oo aada iyo aada u muhiima. Afartaa qodobna laysula eegi doono muddada kalfadhigan labaad uu socdo, islamarkaana lagu afjari doono insha Allahu tacaala. Ajandahaasi afarta qodob ah ee lagaga hadlayo ama goluhu isla gartay in looga faa'iideysto kalfadhiga labaad waxa weeye qodobka koowaad oo ah xog iyo warbixin la xidhiidha xil wareejinta labada gole oo faahfaahsan in guddida fulintu ay la wadaagto golaha, si muxuu ahaayey meel iyo beej cusub uu uga bilaabo golaha deegaanku runtii. Qodobka labaad oo isna ah in miisaaniyaddii 2021-ka iyo qorshaheeda aanu la wadaagno golaha deegaanka, maadaama sanad bartankii ay tahay, miisaaniyaddii iyo qorshaha lagu shaqaynayana ay yihiin qorshihii iyo miisaaniyaddii golaha hore dejiyeen, inaan runtii warbixinna ka siino lana wadaagno golaha. Qodobka saddexaad ee shirkan aan uga faa'iideysan doono isaguna waxa weeye sameynta guddi hoosaadyada golaha. Runtii saddex guddi oo aada iyo aada u muhiima waxa weye xeerka gobolladii degmooyinka uu sheegayay inay goluhu yeeshaan. Wax ka beddelka awal waxau ahaa golihii hore afar guddi, iminkana waa saddex guddi. Markaa guddida iyo sameynteedana inaanu sameyno. Iyo qodobka u dambeeya oo ah xeerkii anshaxa iyo xeer hoosaadkii golaha ay isticmaali lahaayeen muddada ay shaqada ama 5ta sane ay waxaweye golaha deegaanku shaqaynayaan. Afartaa qodob oo aada iyo aada u muhiima baa runtii goluhu isla gartay in kalfadhigaa labaad looga faa'iideysto oon uga faa'iideyn doonaa insha Allahu tacaala. Maantana waa furitaankii kalfadhiga labaad, saasaanu noogu furmay. Waxaan halkan runtii uga mahad celinayaa golaha oo aan ku hambaliyeynayo dhaqan cusub oo ah markii ugu horreysay ee shirarka golaha deegaanku ay socdaan labada gelinba. Goluhu isla gartay culayska iyo howlaha u yaalla awgeed in labada gelinba uu goluhu shaqeeyo oo kalfadhigu socdo, si wakhti fiican loogu helo howlaha shaqo ee yaalla. Waa arrin runtii aan xildhibaanada golaha deegaanka fulin ahaan aanu ku ammaanano kuna mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala anaan rajeynayna inay wax badan fudaydin doonto. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.